رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalii wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Ama bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambayso aan ku jirnay khaswadii iyo duulaankii Tabuuka. Waxaa noogu soo dambaysay oo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo intuu Tabuuka ka soo noqday reer Madiine ay aad u soo dhoweeyeen. Intaa wixii ka dambaysayna wuxuu galay masjidka, laba rakacadoodna rasuulku wa uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Dadkii buu la fadhiistay. Almukhallafuuna, kuwii haray ayaan qaadanaynaa. Wa jaa'a, waxaa yimid, almukhallifuuna, kuwii la dibdhigay oo min almunaafiqiin, munaafiqiinta markaa ka mid ah, yactadiruuna, ayagoo cudur daaranaya, wayaxlifuuna, u dhaaranaya rasuulka. Faqila, wuxuu ka aqbalay calaaniyatihim, calaaniyadooda wixii ay muujiyeen oo dhaartii cudurdaarkii ay dhiibteen ayuu rasuulku ka aqbalay. Wawakala, wuxuu u wakiishay, saraa'irihim, waxa u qarsoon oo laabtooda ku jirayna, ila Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay muujiyeen oo ay caddeeyeen ayuu nebigu ka aqbalay, waana cafiyey, waana u dembidhaaf weydiiyey. Sirtiinana Allah yaqaan buu yidhi. Wa jaa'a, waxaa yimid, halaaatun, saddex nin oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, alsaadiqiina, iimaankoodana ku run sheegay. Saddex nin oo aan munaafiqiin ahayn oo laakiin iimaankoodu run yahay ayaa yimaadeen. Kaanuu, waxay ahaayeen, qad takhallafuu, kuwa ka haray, canhu, rasuulka xaggiisa ama khaswadii Tabuuka. Wahum, saddexdu waxay kala ahaayeen Kacab ibni Maalik wa Muraarat ibnu Rabiica iyo wa Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaa nin duulaankii ayay ka hareen. Fasaddaquu, way run sheegeen marka, runtay markaa ka hadleen. Walam yactadiruu, ma aysan cudur daaranin, wax cudurdaara ma sheeganin ee inay ayagoo kari karaa inay baxaan haddana ay hareen bay ka run sheegeen. Fa amarahum, wuxuu amray nebiga, wuxuu amray an yantadiruu, inay sugaan. Wuxuu amray nebiga, fa amarahum, rasuulku wuxuu amray an yantadiruu, inay sugaan. Arrintooda waa loo kaadiyey oo dib baa loo dhigay. Rasuulkuna wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam in arrintooda dib loo dhigay oo ay kadiyaan ilaa Ilaahay uu ka xukminayo subxaanahu wa tacaala. Intii Ilaahay uu ka xukmiyo ayaa arrintooda la dibdhigay oo sug ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa arrintiina Ilaahay markaa ka xukmiyo, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay uu xukmiyo, fiihim, dhexdooda. Wa amara, wuxuu amray rasuulka, almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray, allaa yukallimuuhum, inaanan lala hadlin saddexdaa nin, in hadalka laga goosto. Fatagayara, waxaa doorsoomay, lahum, ayaga oo dooriyey, annaasu, dadkii. Dadkiibaa taqyiir ku sameeyo, qofkii uu arkahayo yaa wuxuu u maleeyaa inuusan markaa garanaynin. Watanakarat, waxaa inkirtay, lahum, ayaga, alardu, arladii.
Arladii ayaa inkirtay, macnaha arladii ay yaqiineen maba ahanba, waayo dhul aad joogtoon cidna kula hadlaynin dhibkeeday leedahay. Wadaaqad, waxaa ciriirtoomay, calayhim korkooda, anfusahum nafafyaalkooda. Wa adlamad, waxaa la mugdiyowday oo mugdi noqotay, calayhim korkooda, addunyaa adduunkii oo dhan. Falammaa markii tama uu u buuxsamay calaa daalika arrintaa hadalta ah 40 yowman, 40 maalmood markay marahayeen, amarahum wuxuu amray rasuulka aydan sidoo kale anlaa yaqarabuu inaysan u dhowaanin nisaa'ahum xaasaskooda. Markii hore dumarkoodaabaa loo oggolaa, 50 ayaa laga aamusnaan doonaa. 40 markay u dhammaatay, rasuulku wuxuu dhahay xaasaskiinna ka durqa, hana u dhowaanina. Allaa yaqarabuu inaysan u dhowaanin nisaa'ahum xaasaskooda xataa idaa tamma, ilaa ay dhammaystiratay 50 yowman, 50 maalmood, anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala towbatuhum towbadoodii. Faqaala wuxuu yidhi Alla weynaaye, wa cala alhalaathati, saddexdii dushoodana waa laga towba aqbalay, alladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay, xataa idaa daaqat, ilaa ay ciriirtoontay, calayhim korkooda, alardu dhulkii, bimaa raxubad, ayadoo waasica, ayadoo ruxbo iyo waasictinimo qabto iyo ayagoo la ciriirtoontay. Wadaaqad, waxaa ciriiri noqday, calayhim korkooda, anfusahum nafafyaalkooda. Wadannuu, waxay maleeyeen, anlaa malja'a min Allaahi, in Ilaahay laga magangeli kara meel inuusan jirin ilaa ilayhi xaggiisa maahane, meel loo carari karoon Ilaahay xaggiisa ahayn inaysan jirin. Taasay markaa ogaadeen, taasay markii dambe ogaadeen oo oy maleeyeen anlaa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi xaggiisa maahana. Humma intaa ka bacdi taaba calayhim, towbuu Ilaahay waafajiyey, liyatuubuu, say u towba keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay wuxuu ahaaday attawaabu, alla towbad aqbal badan, alraxiimu, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay alla tawaab ahoo toobad aqbal badan oo naxariis badan waaye. Fafarixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen. Wastabshara, waxaa bishaaraystay, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay. Fabashiruu, way bishaaraysteen. Wa abashiruu, way bishaaraysteen, waa isku mide, way bishaaraysteen. Wa ajaazuu, waxay bixiyeen jawaa'is, abaalmarin bay bixiyeen. Watasaddaquu, wayna sadaqaysteen, way sadaqaysteen. Wa kaana ascada yawmin, maalintan ugu liibaanid badan bay ahayd, fii xayaatihim, noloshooda maalintii ugu liibaanid badan bay markaa ahaayeen. Wanasalad, waxaa soo degay, aayaatun aayaad, aayadahaasoo fadaxat almunaafiqiin, munaafiqiinta lagu fadeexaynayo. Aayad munaafiqiintii cudur daaratee nebiga istikfaarka ka dalabtay ee beenta u sheegtay ee cudurdaarka beentana kuwa waa la fadeexeeyey. Wa kashafad, waxay fayday, ama wakashafad, waxay faydeen aayadaha, saraa'iru alkaadibiina, kaadibiintii beenaalayaasha siriiryaalkoodii wixii u qarsoonaa ayay fayday aayaddii. Wabasharad, waxay ugu bishaaraysay, almu'miniina, mu'miniintii, alsaadiqiina, iimaankooda ku run sheegayn way u bishaaraysay. Wa basharat almu'miniina, mu'miniintiina way u bishaaraysay aayaadkii soo degay, alsaadiqiina, iimaankooda ku run sheegay. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayaa mahad iskale caalamkoo dhan rabbi u ahaaday. Kaana rujuucuhu, soo noqodkiisii wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, can Tabuuka, Tabuuk uu ka soo noqday, fii shahri Rajab, bishii Rajab ayay markaa ahayd markuu rasuulku ka soo noqday duulaankii Tabuuka. Rajab ayay markaa ahayd sannadii sagaalaad ee hijriyada. Wa tuwafiya, waxaa la oodsaday sannadkaa sagaalaad ee bisha Rajab ee Tabuukana Annajaashi, Najaashi baa markaa la oodsaday.
Najaashiyaa markaa dhintay oo Asxamat ibnu Abjar la oran jiray, waa melikulxabasha, Xabasha boqorkeeda, boqorkii Xabashuu markaa ahaa. Fii haada ashahr, isla bishaasaa la oofsaday. Fasallaa, waa uu ku tukaday, calayhi korkiisa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, salaata alghaa'ibi, salaada janaasadaee ghaa'ibka ayuu ku tukaday, fi lmadiinati, magaalada Madiine. Qofkii meel muslim aan joogin ku dhinta amase janaasa la'aan la aaso, in loo tukan karo janaaso ghaa'ib ah. Uma intaa ka bacdi tuwafiyad, waxaa la oofsaday, ibnatuhu, gabadhiisii rasuulka Ummu Kulthuum markaa ahayd. Gabadhii Ummu Kulhuumna waa la oofsadoo way dhimatay, radia allaahu canha, fii shahri Shacbaan, bishii Shacbaan, sannadii sagaalaad ee markaa hijrada. Haddii Najaashi Rajab uu dhintay, ayaduna Shacbaan bay dhimatay isla sannadii sagaalaad ee markaa hijriyada. Fasallaa, waa uu ku tukaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, calayhaa, inanta korkeeda, wa dafanaha, wuxuuna ku aasay bilbaqiic. Wa xasina calayha, aad buuna ugu murugooday nebiga dusheeda, xusnan shadiidan, xusno iyo murugyo markaa xoog badan. Xusni aad u daran buu rasuulku u murugooday. Cuthmaan baa qabay. Horey waxaan u soo tilmaannay dagaalkii Badan markii laga soo laabtay ama lagu maqnaa ayuu nebigu u imtiqaanaa ay xanuunsatay gabadhiisii Ruqaya. Cuthmaan ibni Cafaanna wuu ku dhaafay rasuulka bal inuu baxnaaniyo ee uu xanuunka ka saaro, macnaha uu xanuunkeeda ka warhaayo. Xaaladaasuu ku dhaafay, wayna dhimatay Beder. Kadibna wuxuu siiyey rasuulka Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum iyo Ruqaya waa walaalo, labadooduna Cuthmaan baa guursadoo marba mid ka dhimatay. Wa qaala rasuulku marka wuxuu yidhi liCuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: low kaanad, hadday ahaan lahayd, cindii agtayda haalifatun, tu saddexaad, lasawajtukahaa, waa kuu guurin lahaa. Tu saddexaad iima joogta maahee, hadday joogi lahayd oo madax bannaan waa kuugu dari lahaa. Wa fii Dilqacd, bishii Dilqacda sannadii sagaalaad ee hijriyada sidoo kale, tuwafiya, waxaa la oofsaday oo dhintay, ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa waa Cabdullaahi bnu Ubaya. Faistakfara lahu rasuuluullaahi. Naxariis badna, aad buu istikfaar ugu weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. In badan ma ahayn maxaa dhib lay gaarsiiyey, wax badan ujeeddadiisu ma ahayn maxaa lay caayay. Saa darteed Cabdullaahi ibnu Ubay guriga nebiga dhibka uu ka geystay ma sahlanayn, xataa rasuulka laf ahaantiisa. Faistakfara lahu rasuuluullaahi, rasuulkii Allah istikfaar u weydiiye, wasallaa calayhi, haddana wuu ku tukaday. Waqad xaawala, wuxuu isku dayey Cumar radia allaahu canhu, an yamnacahu, inuu ka reebo, can isalaati, salaada, calayhi, rasuulka dushiisa uu ku tukanayo Cabdullaahi, fa abaa, rasuulkuna wuu ka diiday. Iddaa buu dhahay Cumaro, waa ku tukanaaye. Weliba waxay riwaayadaha qaar tilmaamayaan Cabdulaahi oo wiilkiisii ahaa weliba inuu yidhi: qamiiskaaga isii aan aabbahay la xiriiriye kafantee. Waa siiyey, kaali igula tuka, wuu ku tukaday. Cumara isku dayey inuusan nebigu ku tukanin ou dhahay: seed ugu tukanaysaa, munaafiq waaye. Waa lay khiyaar geliyey buu dhahay nebiga, oo waxaa laygu dhahay istikfaar u weydii ama ha u weydiinin. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad istikfaar u weydiiso, Alla dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Wallaahi haddaan ogahay in aan uga badiyo in looga aqbali lahaa oo loo dhaafi lahaa, aan uga badin lahaa. Raxmad baa looga dayan jiray, naxariisaa looga dayan jiray, sabir iyo dulqaad baa looga dayan jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa ka bacdi nasala, waxaa soo degay alqur'aan oo yanhaa can asalaati can almunaafiqiin, se aayad diidaysay qur'aan in munaafiqiinta salaad lagu tukado. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi baa soo degtay. Kelimatun, kelimad waaye oo xawla alghasawaat, duulaanada ku saabsan. Kelimadooyin baan qaadanaynaa iyo orah iyo hadal ku aadan ghasawaadkii duulaanada. Kaanad waxay ahayd kelimatulxarbi, kelimada dagaal markaad maqasho.
Tacnii mid loola jeeday ahaan jirtay filjaahiliya, wakhtigii jaahiliga, alqatlu dil, waalfatak layn baabi'in, waalixraaq tadmiir baabi'in, waalnahbi boob, waalsalbi furasho, wahataka alacraad sharaftoo lagu xadgudbo, macnaa dumarkoo la kufsado, waalifsaada fi alardi dhulkoo la fasahaadiyo, wa ihlaaka alxarfa waalnasla in la halaagoo la baabi'iyo beeraha iyo dugaagga amase xayawaanka, duuna raxmatin ayadoo raxmadna laysku qabin, walaa hawaadata jacayl muusan markaa jirin, jacayl la'aan, naxariis la'aan, insaan laysku baabi'iyo. Kelimada xarbi iyo dagaal ayaa jaahiliga loo aqoon jiray. Falammaa goortii jaa'a uu yimid alislaamu, islaamkiina khayara wuu dooriyey, wuxuu beddelay haada almacnaa, macnaha xarbi loo yaqiinay, takhyiiran doorin iyo beddelitaan taaman oo dhammaystiran ayuu markaa beddelay. Fajacala wuxuu ka yeelay alxarb dagaalkii sabiilan wadda lagu gaaro linusrati almadluumiina, dadka la dulmiyey u gargaarkooda, wa kabati aldaalimiin, daalimiintoo la celiyo, la joojiyo, dulmiga laga celiyo. Wa wasiilatan bay ahayd wasiilo lagu gaaro libasti alamni, amni in lagu fidiyo, waassalaamu iyo nabadgelyo cala alardi dhulka oo dhan, wa dariicatin iyo dariico shay lagu gaaro ayuu noqday liiqaamati alcadli, cadaaladda in lagu ooga adduunka, iyo wa inqaadi aducafaa, wa inqaadin in la badbaadiyo la koriyo adducafaa dadka tabarta daran, min baraafini alaqwiyaa dadka xoogga badan gacmahooda iyo farahooda in laga celiyo. Ilan haddii wax kala celiyo la helin, xukun iyo waxyaabo kala joojinaya dadka aqwiyadaa farahooda inay la aadaan ducafada, dhib bay markaa ahaanaysaa. Iyo waliikhraaji alcibaadi, addoommada in laga bixiyo oo laga saaro min cibaadati alcibaadi, addoonnimaday addoommo addoommo u yihiin, loona bixiyo ilaa cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Wadda lagu gaaro wa min jawri aladyaani, in dadka laga bixiyo diimaha dulmigooda. Waayo diin walba oo la sheegtay dadku hadda haystaan dulmi baa ku jira, loona bixiyo ilaa cadli alislaami, islaamka cadaaladiisa. Walam takun mana aysan ahayn min shiimati alcarabi, carab dhaqankeeda, shiimadeeda iyo carab caadadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxay dabeecad u lahaayeen ma aysan ahayn an yakhdacuu inay isku dhiibaanay isku duleeyaan liaxadin axad mahmaa taala alqitaalu, situu dagaalku u dabo, wa mahmaa si kastoo hala thaman lacagtiisu ay u fara badnaato. Hala thaman waxaa loola jeedaa qarash badanba ha ku baxee, weligood isma dhiibi jirin carab, oo dagaalka ay gelahayaan waxay dhaqan u lahaayeen siduu noo sharxi doono, xataa haddii la baabi'iyo eber noqdaan inaysan isdhiibin. Iyo wamahmaa si kasta oo halaa uu u kor noqdo athamanu thamanta, qiimo kastoo ku baxa macnaha. Daama wuxuu jiray alqitaalu dagaalkii uu socday bayna Bakarin iyo wa Taqlub, labadii qabiil ee reer Bakar iyo Taqlab dagaalkii ka dhaxeeyey fii xarbi albusuus, xarbi ayaa ka socday oo xarbigii ay isaga hor yimideen 40 caaman, 40 sano ayuu markaa socday. 40 sano ayuu markaa socday dagaalkaa busuuskee ka dhaxeeyey. Wa kaana daxiyatahaa, waxaana ku naf waayey xawaalay wax u dhigmaa 70,000 muqaatil, 70,000 oo rag oo dagaalyahano ah. Ayadoo saa loo baaba'aya haddana maskaxdooda dhihi mayso aan dagaalka iska joojino. Walam yakhdac, kuma khuduucin oo iskuma dhiibin axaduhumaa midkood lilaakhara ka kale. Wadaamad wuxuu jiray uu ku socday xuruubu al Aws waalkhasraj, waa reer Madiina nimankii reer Aws iyo Khasrajna, akthara min 100 caam, 100 sano wax ka badan. Walam yakhdac, ma khuduucin oo isma dhiibin axaduhumaa midkood lilaakhara midka kale. Fa haadihi midani hiya ayadu shiimatu alcarabi, waa carab dabeecaddeedii, Qabla alislaam ay lahaayeen muwaasalatu alxuruubi, dagaalahoo la joogteeyo, iyo wa cadami alkhuduuci, in loo quduuci waayo oo laysku dhiibi waayo lilcaduwi, cadowga, taasay dabeecad u lahaayeen. Saasaa marka dagaalkii jaahiligu ahaa. Uma intaa kadib jaa'a annabiyu, nebigaa yimid sal alla calah wasalam, bilislaami buu la yimid. Fawaajahathu alcarabu, carab waxay ku qaabishay rasuulka binafsi alusluubi, dabeecaddii ay lahayn laftigeeda. Rasuulku markuu yimid sal allahu calayh wasalam, haddana carabtii waxay nebiga uga hor timid dagaal, dagaalkaasoo sidii usluubtu ay ahayd ama dabeecaddu ay u lahaayeen ah. Wajararuuhu, waxay u jiideen rasuulka ilaa saaxati alqitaali, say u dhibaayeen ay u cadaadinayeen, waxay ku kallifeen inuu goobta dagaalka yimaado. Walaakinahu, laakiinse, waajahahum, rasuulku wuxuu ku qaabilay oo dagaalka ula galay biusluubin aakhara, usluub kale, dabci kale iyo usluub kale oo ay ku socdeen mid aan ahayn, xakiimin, oo xigmadaysan, xataa fataxa, ilaa rasuulku uu furtay quluubahum, qalbiyaalkooda, qabla an yaftaxa bilaadahum, intuusan beledkooda furanin. Rasuulku dabeecadaha uu bilaabay oo uu kaga duwanaa waxay ahayd: kow, wuxuu furtay dadka qalbigooda. Kii dhib gaarsiiyuu cafiyo, kii dagaal mutaysto iska dhaafo, kii qoorta in laga gooyo mutaysto iska cafiyo. Saasuu marka hore qalbigoodii ku furtay intuusan beledkoodii furanin. Wa idaa qaaranta, haddaad isku barbar dhigto, xasaa'idi ghasawaatihi, nebiga duulaanadiisa natiijadii ka soo baxday, iyo wa nataa'ijahaa, gebagabadeedii natiijadeeda haddaad u barbar dhigto, binataa'iji xuruubi aljaahiliya, dagaalkii jaahiliga ee natiijadii ka soo baxday, taraa, waxaad arkaysaa cajaban, yaab, cujaaban, oo lala yaabo. Rasuulka dagaalkii uu ku jiray iyo jaahiliintii xilligay dagaalami jireen ee qabiil iyo balaayo loo dagaalami jiray, cajiib baad arkaysaa. Famajmuucu man, marka laysku daro, qutila, loo dilay, fii jamiici ghasawaatihi, duulaannada nebiga oo dhan marka laysku daro, iyo wa xuruubihi, dagaaladii uu galay, min almuslimiin dheh, waalmushrikiin dheh, waalyahuud waalnasaara, hum dhammaantood fii xuduudi 1000 qatiilin faqad, waa 1000 qatiil, 1000 qof baa la dilay. Waa intii nebiga uu dagaalamaya marka laysku daro, muslim wixii laga dilay, mushrik laga dilay, yuhuud laga dilay, xuduud 1000 bay noqonaysaa. Waalmuddatu alatii, muddadii, istaqraqathaa, ay ku qaadatay nebiga, haadihi alghasawaat, duulaanadaasoo dhanna, laa tasiidu, kama badnayn, calaa 8 acwaam, 8 sano. Dagaalka muddada uu wada yaraanteeda waa 8 sano, inta la dilay way ka sii yar tahay. Macnaha markii aad fiiriso sida ay tahay, ilaa hore waxaan u soo tilmaanay 70,000 iyo 100 sano dagaal socday, 8 sano socday, 1000 qofood baa laisku tirtiriyey intii ku wada dhimatayba. Laa tasiidu, ma ka badna, calaa 8 acwaam. Walaakinahu, laakiinse, fii haadihi alfatrati, muddada alqaliilati ee yar, iyo wa biihraaqi haada alqadari, qadarkaa alqaliil ee yaroo la qubay, min addami, dhiig, akhdaca, way isdhiibtay, aljasiirata alcarabiya kullahaa, dhammaantood, taqriiban marka la qiyaaso, taqriib ahaan marka la fiiriyo. Macnaha mar allaala marka taqriib la soo dhadhoweeyo, way iswada dhiibeen dhammaan 8daas sano. Marka horena maxaan soo tilmaanay? 100 buu dagaalku gaarayay, cid cid isku quduucdana markaa ma jirin. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay asagaa noo tilmaami doonee. Wuxuu ku tilmaamayaa rasuulku jug iyo dagaal iyo wax difaayeel iyo wax dhibaateey hadafkiisuusan markaa ahayn, laakiin hadafkiisu uu ahaa sideebay ummaddu ku hormaraan, khayr iyo wanaag ku gaaraan, Alla u rumeeyaan, jannana ay markaa ku helaan. Jasiiratulcarab oo dhan baa wakhtigeer isdhiibtay. Wa basada alamn, amni buu ku fidiyey rasuulka, iyo wasalaama, nabadgelyo, fii aqsaa rubuucihaa, rubuucdeeda, macnaha meesha ugu fog, meesha ugu fog ee rubuucdeeda macnaha ay tahay waa deegaanadeeda meelaha ugu fog, iyo wa arjaa'ihaa, geesaheedoo dhanba. Ataraa, ma u malaynaysaa marka? Ataraa, ma waxay kula tahay ood u arkaysaa, anna haadaa, arrintani, yumkinu, inay ku suuro gashay, biquwati sayf, sayf xooggeed inay ku suuro gashay ma idinla tahay? Rasuulka muddadaa yar ummadda ku qabsaday, dadkii oo dhan ay u khuduuceen, Carab iyo Quraysh iyo Yuhuud iyo kulli ay isdhiibeen, ma waxay idinla tahay seef keliya in lagu keenay? Waa maya. Atara, ma ku aragtaa oo ma u malaynaysaa anna haadaa arrintani yumkinu inay ku suuro gashay oo ay ku timid biquwati asayfi, xoog seefeed? Walaa siyamaa, waxaanba ula sii jirinba, waxaan ku sii jirin dheh, binisbati haddii la fiiriyo liulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yatafaanawna kuwa ku faantama filxuruubi dagaallada, liumuurin umuur bay ugu faantami jireen taafihatin oo liidata. Wax yar oo dhacay, nin qayliyey, yaa reer hebel ahay keliya yidhi, intaasuu dagaalku ku socon jiray. Wayudaxuuna kuwaasoo ku huri jiray oo u bixin jiray biaalaafin kumaan bacda aalaafin kumaan kadib. Kumaan markay uga dhammaato meeshay dhilaan aan iska joogna dagaalka, kumaan kaley ka dabadiri jireen, duuna an yutasawara minhum, ayadoo aan la suuraysanin amase aan laga filaynin minhum xaggooda alkhuduuc, inay markaa isdhiibaan. Kallaa maya, xoog seefeed kuma imaanin, bal iska daaye, innahaa ayadu nubuwatan waa nebinimo. Waxaan rasuulku uu waday boob iyo dagaal iyo madax noqo ma ahayn, nebinimay ahayd kowdhe. Wa raxmatun naxariis, wa risaalatun risaalo, wa xikmatun xikmad, wa dacwatun dacwad, wa mucjizatun iyo mucjizo rabbaani ah, wa fadlun min Allaahi wa nicmatun, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo nimco. Taasaa markaa lagu gaaray, ama nicmo taasaa lagu gaaray. Seef laguma keenin, qof kastoo la dilo laguma keenin, qof kastoo la dhibaatay laguma keenin. Balse waxaanu wax badan siirada ku soo marnay qof nebiga seef u haystoo dili rabay, markuu Alle ka badbaaday inuu iska cafin jiray sal alla alayh wasalam. Bax, iska bax. Caawa naagtii rida suntaa siisay waan soo marnay, waa la saamaxay, walow ninkii cunay uu ku dhintay loo dilay darteed. Aaway gabadhii Cadi Xatib, gabadhii walaashiis ahayd ee la qabtay? Rasuulka Alla iska kaymanaysa, waa gaalad, bax, iska bax, rati awr ahna siiya. Aaway gabadhii aan soo marnay biyaheedii la cabay? Aaway ninkii seefta inta soo qaatay rasuulku dhaa man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Aaway wiilkii aan soo marnay Tufay mataqaanaa ahaa, ninkii mataqaanaa seefta intuu qaatay baxay ee damcay nebiga inuu soo dilo, weliba sun dhexgeliyey? In allaala intuu u tegay buu yidhi, maxaad u timid? Wiilkaygaan furanayaa Wahbi markaa ah. Seeftu maxay tahay? Seefta maxaan ku qaadi karaa? Runta ii sheeg, runta ii sheeg. Waa lagu celceliyey, rasuulku waa cafiyey sala allahu calayh wasalam. Humaam ibnu Ufaal baan soo marnay. Aaway walaalayaal, mar kasta wuxuu ku dadaali jiray inuu rasuulku dilo sal alla calayh wasalam. Gaadmoo u suuro gashay inuu ku dilo ayadoo xaaladdu ay saa tahay. Humaam ibnu Uthaal inta lugaha iyo gacmaha laga soo xirxiray, masaajidka lagu soo xiray, hadal adag rasuulka kula hadlay. Wuxuu xariga ka fure, iska sii daaya. Intaa kuma imaanin dagaal, kuma imaanin seef, kuma imaanin dil, kuma imaanin mashaakil badan, ilaa kii la kari waayey maahane. Saa darteed waxay ku timid walaalayaal waa nebinimo, waa naxariis, waa risaalo, waa xikmo, waa dacwo, waa mucjizo, waa fadlun min Allaahi wa nicma, fadli iyo nimco Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Markii aan ka leexanay manhajkii rasuulka iyo sida uu diin ku waday iyo suu u dagaalgeli jiray, yaa baaba iyo dhib iyo rafaad nagu dhacay. Maalinba maalinta ka dambaysan muslimiintu culayska iyo mashaakilku markaa ku batay. Beddel maa loo baahnaa sanadba sanadka ka dambaysa inay ka wanaagsanaato, muslimiintu guushoodu ay badato, Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ay ka rajeeyaan. Balse Rabbiga xaqa waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqanna waafajiyo, siiradii suluugii nebiga wax u wadi jirayna na fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmana Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambaysaa waxaanu qaadan doonaa Abubakar oo xajka aadi doonaa. Waa sannadii sagaalaad, nebiga ma uusan xajin, waayo mushrikiin baa sii joogtay, asnaamna way joogeen, waxyaaba noocaasna way jireen. Si qaabdarana waa loo xajin jiray. Gabdhaha iyo nimanka laftigooda intay dharkooda dhigtaan yay wada dawaafi jireen si looga nadiifiyo. Rasuulkana sanadka tobanaad uu u yimaado meeshoo nadiif ah. Sanadkaa ma uusan aadin rasuulka sal alla calayh wasalam, waayo jaahiliyaalka markay yimaadaan waxay dhihi jireen dharkan dembi baan ku galnay. Intay dharka wada dhigtaan yaa iyagoo qaawan ay dawaafi jireen. Gabdhaha intay calal soo qaataan go' yar Farjiga intay saa ugu aadiyaan cawradooda yay dhihi jireen: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu." Geedka maanta waa muuqanayaa dhammaantiis amase qayb ka mid ah. Hana soo fiirinin ragow, naga sii jeesta, saasay markaa dhihi jireen. Xaj Abibakr baanu gelaynaa isba casharka noo soo socda haddii Ilah yidhahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.